In horta la ogaado waa muhiim, waayo waa dad hadda naga tirsan oo naga mid ah. Taasna waa aragti kale oo aan qabo. Midda kale, qeybiska guddiyada haddaan ka hadlo aan rabo, horta nimiyo waxyaabo qaarkood waxaa waaye hadda in laisu quraamiyo hadda mise aayado lasoo daliisto waa laga fiican yahay. Guddoonkaa ku fadhiya qabiil in wax lagu qeybsaday, marka lama diidi karo inaan qabiil haddana wax kusii qeybsano haddaan sadbursi raadinaynin. Marka aniga waxaan qabaa guddiyada aragtida ah in sida saxda awal lagu qeyban ama saalida ay ku jirto. 4.5 annagaa ma keenin, annagaa ku fadhi, annagoo dhammaala ku joogno, guddoonkaa ku fadhiyo. Marka salaada koray kasoo qoloocantay maan hoos ma ahan. Marka waxaan qabaa guddiyadaas in lagu qeybsado sida ay yihiin oo hadda la sheegay oo labalabada qof oo labalabada ah in loo qeybsado. Markii loo baahdana la dhihin saasaa wax lagu qeybsanaa. Markii oo sadbursi la raadinayo la yidhahdo qabiil wax jira maaha, annaga kulley nama qabato, mana qaadan doono insha Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.